Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii aynu halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Fadlan channelkeena haddii aad ku cusub tahay oo aadan horey subscribe u saarin, fadlan hadda subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si mar walba ay kugu soo dhacaan xogaha xasaasiga ah iyo wararka aynu halkan soo gelino. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like saar, siina share garee, asxaabtada la wadaag. Dhegaystayaal, warkeenna qodobada xasaasiga ah ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wadahadaladii u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo weji kala yeeshay, arrimo waaweynna ay kusoo kordheen. Dowladda Soomaaliya oo dhowaan diyaarinaysa dabaaldegyo aada u waaweyn. Warar aynu helayna ayaa sheegaya in Rooble uu doonayo inuu dib u fasaxo qaadka miiroowa ee Kenya laga keeni jiray. Xogo xasaasi ah oo aynu ka helayno kulankii xalay u dhexeeyey Fahad Yaasiin iyo sidoo kale taliyayaasha ciidanka. Warar hordhac ah oo aynu ka helayno doorashada gobolada waqooyi ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu guul aada u weyn ka gaaray doorashadaasi. Uhuru Kenyatta oo u muuqda inuu Soomaaliya tusinayo in Kenya ay diyaar u tahay inay tallaabo milatari qaado haddii 12-ka Oktoobar loo xugmiyo Soomaaliya badda ay Kenya ku haysatay, ayaa waxa uu booqday talis ciidamada badda Kenya ay leeyihiin. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada wada xasaasiga ah ayaad ku maqli doontaan ee ku soo dhowaada warkeenna oo faahfaahsan. Meel xasaasi ah ayuu marayaa wadahadaladii laga dhex waday Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo muddo maalmo ah soo socday. Sida aynu idinkugu sheegnay warkan warkii ka horreeyey, waxaa laga heshiiyey badi qodobadii laysku hayay oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay isku hayeen. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa hadda ku hardamaya hal qodob oo ah Cabdulaahi Maxamed Nuur sidii laga yeeli lahaa. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble way isla garteen in Cabdulaahi Maxamed Nuur laga bedelo wasaaradda amniga oo uu maalmo ka hor u magacaabay Ra-iisul Wasaare Rooble, balse Madaxweyne Farmaajo ma ogola in loo bedelo wasaaradaha kale ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda duulista hawada iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda oo iyagu dhammaantood ah wasaarado xasaasi ah, uusanna u ogolayn Cabdulaahi Maxamed Nuur in loo bedelo. Rooble oo isaguu ogolaaday in saaxiibkii Cabdulaahi Maxamed Nuur laga bedelo wasaaradda amniga ayaa waxa uu dalbaday in loo bedelo wasaaradda duulista hawada oo iyadu hadda ah meel xasaasi ah maadaama lagu jiro waqti doorasho. In iyadoo waqti doorasho lagu jiro Cabdulaahi Maxamed Nuur laga dhigo wasiirka duulista hawada waa mid khatar weyn ku ah Madaxweyne Farmaajo, maadaama uu booskaasi wax weyn ugu dhimi karo madaxweynaha haddii loo dhiibo. Madaxweynaha Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Rooble oo iyagu bilihii ugu dambeeyaba aada isugu haystay qaadka ka imaanaya Kenya oo uu Rooble doonayay in dib loo fasaxo, ayaa haddii ay u suurto gasho in Rooble uu geysto wasaaradda duulista hawada Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaa si fudud ama si sahlan ay ugu suurtagelaysaa inuu dib u fasaxo qaadka Kenya oo muddo dheer xayirnaa, Madaxweyne Farmaajona uu dalka ka mamnuucay. 85% waa la dhameeyey khilaafka madaxda sare ee dalka u dhexeeyey. Keli ah waxaa dhiman sida laga yeelaya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo la isku afgartay in laga bedelo wasaaradda amniga, iyadoo Madaxweyne Farmaajo, sida aynu idiin sheegnay, keli ah uu diidan yahay wasaaradihii aynu idiin soo tirinay in loo bedelo, wuxuuna u ogol yahay inta kale ee wasaarada ah ee soo haray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyagu si weyn dhexda ugu xirtay xalinta khilaafkan oo la filayo in ilaa berri ama maalmaha soo socda ama asbuucan aynu ku jirno laga heshiiyo, madaxduna ay ku dhawaaqaan natiijada ka soo baxday waawaantii laga dhex waday. Dhanka kale, kulan aada u weyn ayaa xalay waxa uu ka dhacay xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiijo. Kulankan waxaa ka qayb galay ku dhowaad 150 sargaal oo isugu jira qeybaha kala gedisan ee ciidamada iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda, taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin, haddana ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Waxaa kulankani goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha booliska qeybta gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyayaal kale. La taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, Mudane Fahad Yaasiin, ayaa arrimo badan kala hadlay saraakiishan oo ay ugu horeyso inay wada shaqayn wanaagsan la yeeshaan Gaashaanle Yaasiin Farey oo uu Madaxweyne Farmaajo u magacaabay taliyaha kumeelgaarka ah ee nabad sugidda.
Fahad Yaasiin ayaa kulankani waxa uu sidoo kale ka sheegay in mid ka mid ah saraakiisha nabad sugidda loo xili doono taliyaha nabad sugidda ee rasmiga ah. Taliyaha nabad sugidda ee rasmiga ah waxa uu madaxweynuhu kasoo dhex magacaabi doonaa dhexdiina, ayuu ku yidhi taliyayaashii kala gedisnaa ee meesha ku sugnaa ee u badnaa kuwa nabad sugidda. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa dabaaldegyo aada u waaweyn 12-ka bisha Oktoobar oo ah maalinta lagu dhawaaqaya kiiska badda. Waa maalin weyn oo shacabka Soomaaliyeed ku weyn oo ay maxkamadda adduunku la filayo inay ku dhawaaqdo in Soomaaliya ay leedahay badda ay Kenya ku haysatay. Iyadoo maxkamadda adduunka ay Kenya iyo Soomaaliya kusoo wargelisay in lagu dhawaaqayo natiijada kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu booqday xarun ay leeyihiin ciidamada badda Kenya, waxaana booqashadan ay u muuqataa inuu Soomaaliya tusayo in Kenya ay qaadi karto tallaabo military haddii loo xukmiyo Soomaaliya badda ay isku haysteen Kenya iyo Soomaaliya. Sida aynu idiin sheegnay, dowladda Soomaaliya waxa ay diyaarinaysaa fantastiyo iyo sidoo kale dabaaldegyo waaweyn oo loogu dabaaldegayo guusha taariikhiga ah ee ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba ka gaareen dowladda cadowga ah ee Kenya oo iyadu ku haysatay qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Kenya waa ay diidi doontaa, wayna ka dagaalami doontaa, waxaana laga yaabaaba inay tallaabooyin military qaadaan oo ay ugu horeyso in ay qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliya oo iyagu sida ay sheegeen nabad ilaalin ay u joogaan inay isaga baxaan. Sidoo kale, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Arbacadii shalay ahayd magaalada Dooxa ee dalka Qatar u diray xoghayihiisa golaha wasiirada Kenya, Doctor Fred Matiang'i, si uu fariin u gaarsiiyo amiirka Qatar, Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Al Cabdicasiis Al Thani, oo isagu ah saaxiibka dhow ee madaxweyne Farmaajo. Socdaalkan mas-uulka sare ee Kenya, dowladda Kenya ka tirsan ee loo diray dowladda Qatar ayaa la rumaysan yahay inuu la xiriiro arrinta kiiska badda. Dowladda Qatar oo iyadu saaxiib dhow la ah dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ay dowladda Kenya marar badan waxa ay isku dayeen inay dhankaa ka soo marto oo dowladda Qatar ay Soomaaliya ku cadaadiso in kiiska badda wadahadal laga galo, balse hadda arrintu waa ay soo dhaaftay meeshaasi oo ma jirto wax wadahadal ah oo Kenya lagala geli karo arrinta kiiska badda, maadaama laba soo saarayo maalmo kadib natiijada ka soo baxday kiiska muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Saxaafadda Kenya ayaa iyagu waxay qorayaan in Fred Matiang'i safarka uu ku tegay Qatar ay qeyb ka tahay arrinta badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa. 95% waxaa loo badinayaa in Soomaaliya loo xugmiyo baddani, iyadoo rajo ka yar 5% ay noqon karto in la soo saaro natiijo ka dhana Soomaaliya, balse 95% waxay aaminsan yihiin xeeldeerayaasha ku takhasusay arrimahaasi in Kenya, in Soomaaliya aynu dhahna cafwan, loo xugmin doono biyobadeedka laisku haysto. Booqashada madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu booqday saldhiggan ay ciidamada badda Kenya ay leeyihiin ayaa waxa uu muujinayaa in Kenya markastaba ay qaadi karto tallaabo military. Warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in Kenya ay samayn karto in ay geyso biyobadeedka ay nagu haysato maraakiibta dagaal ee ay leeyihiin, inkastoo Soomaaliya aysan hadda lahayn ciidamo badeed oo awood leh, sidoo kalena maraakiib leh. Balse Qaramada Midoobay iyo caalamkuba sharci ayuu leeyahay. Mar haddii maxkamadda adduunku ay Soomaaliya u xukunto baddaasi, ma dhici karto wax kale ama tillaabo kale oo ay Kenya qaadi karto oo ay baddaasi kula wareegi karto. Dhanka kale, shir u dhexeeya golaha wadatashiga qaran oo ay ku mideysan yihiin ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa xalay ku qabsoomay qadka Zoomka, kaas oo looga hadlay dardargelinta doorashooyinka dalka. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, shirkaasi waxaa xalay diiradda lagu saaray dhammaystirka doorashada aqalka sare iyo qabashada doorashada golaha shacabka. Sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, Maxamed Xasan Ciro, oo shirka ka qaybgalay. Ilo ku dhow dhow shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa noo sheegay in laysku soo hadal qaaday in golahu shir isugu yimaado, balse golaha amnigu wakhtiga rasmiga ah ee shirkaasi qabsoomi doono go-aankama aysan gaarin. Shirkan ay yeesheen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa kusoo aadaya iyadoo la baajiyey shir kale oo madaxda dowlad goboleedyada ay horey u cilaamiyeen Talaadadii shalay in lagu qabto magaalada Garoowe. Sida aynu xogta ku helnay, qabsoomidda shirkaasi Ayaa gebi ahaanba meesha laga saaray kadib markii uu arrintaasi ay dalbadeen qeyb ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, dadaal weynna uu arrintaasi u galay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, natiijo hordhaca ama xogo hordhaca oo aynu ka helayno ayaa waxay sheegaysaa natiijo ah in madaxweyne Farmaajo uu guul aada u weyn ka gaaray doorashada gobolada waqooyi oo iyadu dhowaan hardankeeda la filayo. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale kooxdiisa Nabad iyo Nolol oo doorashadii Hirshabeelle ee maalmihii lasoo dhaafay dhacayay si aan la filayn u muuqatay in aysan guushi laga filay aysan ka gaarin, ayaa hadda waxaa si lama filaana ay guul uga gaareen doorashada gobolada waqooyi. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo isagu muddo 5 sano ah mucaarad weyn ku ahaa madaxweyne Farmaajo, ayaa waxaa loo xiray kursiga isagu uu lahaa ee aqalka sare. Cabdi Xaashi ayaa la sheegay in kursigaasi loo xiray daraaddeed uu dhaafsaday ilaa shan kursi in Nabad iyo Nolol keligeed ay ku tartamaan. Arrintaa waxaa aada uga carooday musharaxiinta mucaaradka ah. Warar aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan tan iyo maalintii Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ay ka heshiiyeen doorashada gobolada waqooyi in Cabdi Xaashi uu yareeyey kulamadii uu la yeelan jiray siyaasiyiinta reer waqooyiga ah ee ay isku aragtida ahaayeen ee mucaaradka ah, iyo sidoo kale musharaxiinta kale ee mucaaradka ah iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ee Soomaalida ah. Sababta ugu weynna waxay tahay in Cabdi Xaashi uu ogaa in mucaaradka isugu jira kuwa Soomaaliya iyo kuwa gobolada waqooyiba aysan ku farxi doonin heshiiska uu la gaaray Mahdi Maxamed Guuleed, Mahdi Khadar, oo isagu hadda u muuqda in uu guul weyn ka gaaray asaga iyo saaxiibkiisa madaxweyne Farmaajo doorashada gobolada waqooyi. Musharaxiin aqalka sare ah oo iyagu lagu soo daray musharaxiinta u tartamaya aqalka sare oo iyagu dhanka mucaaradka kasoo galay, oo uu ka mid yahay Cabdi Ismaaciil Samatar oo mucaarad aada u weyn ku ahaa madaxweyne Farmaajo sanadihii lasoo dhaafay, ayaa aada uga carooday sida la sheegay qaabka uu Cabdi Xaashi wax u maamulay. Waxaana laga sheegay in uu Cabdi Xaashi uu ku yidhaahday: "Kursiga adiga aada leedahay keliga ayaa ku tartamay, kursiga anigu aan lahaana waxaad lagula tartansiinaysaa musharaxiin ka socda dhanka Nabad iyo Nolol," isagoo arrintaasi aada uga carooday. Ma jirto ilaa hadda wax si rasmi ah oo toosa uga hadlay musharaxiinta aqalka sare ee lasoo saaray ee Somaliland, iyadoo mucaaradka musharaxiintoodu aysan aada ugu qanacsanayn qaabka wax loo maamulay. Nabadii Nolol ayaa sidii la filanayay si aan ahayn waxa ay u dhacday doorashada Hirshabeelle, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle way madaxweyne ka dhigeen, meeshana ay geysteen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasin. Balse doorashadii Hirshabelle ka dhacday markii la eego, waxay u muuqatay in mucaaradkuna ay wax ka heleen, dowladduna ay wax ka heshay, ama Nabadii Nolol ay wax ka heleen, halka markii hore la filanayay in tirada ugu badan ee Hirshabeelle ay qaataan mucaaradku. Lix sanatar ayaa kasoo baxay. Lixdaas sanatar saddex ka mid ah waa Nabadii Nolol, saddex ka mid ahna waa mucaarad, halka labada sanatar ee dhimanna lagu loolamayo aadna loogu muransan yahay, iyadoo maalmaha soo socda la filanayo in labadaas sanatar la doorto. Waxaa laga yaabaa labadaas sanatar in Nabadii Nolol ay helaan ama ugu yaraan hal ka mida ay helaan, taasoo ka dhigan in kala bar ku dhowaad musharaxiinta mucaaradka ah ay soo saarteen sanatarada aqalka sare ee Hirshabelle. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa iyagu loolan adag waxay kula galeen madaxweyne Farmaajo Hirshabelle. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu ah madax kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle ama Cali Guudlaawe waa isku beel yihiin, ayaa iyagu waxa ay galeen dadaal aada u weyn oo aysan ka gelin doorashooyinka ka dhacday dowlad goboleedyada kale sida Galmudug, Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagu waxa ay doorashada Hirshabeelle sanataradooda keliya ay noqotay doorashadii ay lacagta ku bixiyeen, halka doorashooyinka kale ee dowlad goboleedyada ka dhacay ee afarta ah aysan jirin wax lacag ah oo ay ku bixiyeen. Sidoo kale doorashada gobolada waqooyi ayaa la filayaa in ayagana xubno taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay iyagu ku bixiyaan dhaqaale doorashada ka dhacaysa. Markii la eego musharaxiinta mucaaradka ah, musharaxa sanatarada ugu badan Hirshabelle ka soo saartay waa madaxweyne Farmaajo oo saddex sanatar soo saartay. Sheekh Shariif wuxuu soo saartay laba sanator, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu soo saartay hal sanator. Sidaas ayaana loo kala qaybsaday. Markii laga taga saddexda musharax ee kale ah madaxweyne Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma jiro musharax kale oo isagu soo saartay sanatar ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu dambeyn warkeena waxaan kusoo khatimaynaa Warkii aynu qodobkii ugu horreeyey oon idiin bilownay ee ahaa khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo iyadu ay hadda u muuqato in 85% sida aynu idiin sheegnay la dhameeyey. Qodobada lagu heshiiyena ay ka mid tahay in taliyaha nabad sugidda madaxweyne Farmaajo uu soo magacowdo, in kiiska Ikraan Tahliil loo daayo hay-adaha cadaaladda, iyo in sidoo kale meesha laga saaro khilaafaadkii soo jiitamayay ee maalmihii ugu dambeeyey u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Maalintii shalay ahayd waxaa jirtay in ra-iisul wasaare Roble oo asagu heshiis qaatay oo dhammaan la dhameeyey wixii lagu heshiiyey, balse sida aynu warar ku helayno, la taliyaashiisa iyo saaxiibadiisa ayaa iyagu waxay saluugeen hal qodob oo ah qodobka in Cabdulaahi Maxamed Nuur laga bedelo wasiirka amniga loona bedelo wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda ganacsiga, labadood midkood, iyadoo markii dambe uu Roble la yimaaday aragti ah in Cabdulaahi Maxamed Nuur oo asagu ah mucaarad aada u weyn loo bedelo wasaaradda duulista hawada, oo iyadu markii loo eego hadda waqtigan doorashada ah meel aada xasaasi u ah, maadaama wasaaraddaasi ay maamuleyso hay-adda duulista hawada iyo dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee Soomaaliya. Waa intay dowladdu gacanta ku hayso, ugu horeeya garoonka magaalada Muqdisho ku yaala ee Aadan Cadde, iyadoo wasiirka amnigu hadda maalmihii uu xilka hayay uu dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin uu u geystay dhibaatooyin waaweyn, oo ay ugu horeyso in maalmo ka hor uu warqad u qoray diyaaradda duulimaadka ee Turkish Airline, isagoo u sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu jiro ciidamo isku horfadhiya, sababo amnina ay jiraan, taasoo kaliftay in diyaaraddaasi ay u leexato dhanka Jabuuti. Waana waxa ugu yar ee uu u geystay maalmihii uu joogay Cabdulaahi Maxamed Nuur wasaaradda amniga. Haddii wasaaradda duulista hawada loo bedelo, waxaa dhici karta in uu dhibaatooyin ka waaweyn dhibaatadaas uu hadda geystay uu u geystay madaxweyne Farmaajo. Waxaa dhici karta inuu fasaxo lacago sharci darro ah oo dalka la soo gelinayo oo saameyn la rabo in ay ku yeelato doorashada Soomaaliya, oo ay soo gelinayaan dalalka hadda Soomaaliya cadowga ku ah ama khilaafka uu kala dhexeeya, sida Kenya iyo Imaaraadka iyo dalal kale.